Fieldiga oo ah macnaha in film la jilo oo dadka fariinta film lagu gudbiyo, Soomaaliya wuu iska bannaanaaba. Marka haddii la helo dhalinyaro buuxisay, dadka ugu horreeyo daawo doonaan ka mid ah, aadan u soo dhaweynaynaa.
Filim in la sameeyana ciyaar ciyaar maahan dabcan, marxalado badanaa jiro. Saasay tahayna waxaan rajaynayaa filimka ay dadka usoo bandhigi doonaan inuu noqon doono filin aad u cajiib ah.
Haddaba ma tahay, saaxiib, qof doonaya in uu daawado filimka Wadani, weliba 30-ka bisha, maalin Talaadada, habeenka Arbacada ay soo gelayso, 1 saac habeenimo, asagoo saaran qaab cinema filimkaasi markaa official ahaana loo daawan doono? Waayahay, waxa aad wacaysaa taleefon nambarada shaashadda aad uga jeedo. Si toosa taleefonkaas ayaa lagaa heli doonaa. Haddii aad tahay qof u dhow amaba degan degmooyinka kale ah Kaaraan, Shibis, Yaaqshiid iyo Cabdicasiis, waxaad ka heli kartaa tikidka asagoo qiimo jaban ah oo weliba $3 ah makhaayadda Kismaayo amaba Kismaayo Restaurant ee markaa u dhow isgoyska Nasiib. Okay, haddii aad tahay qof labada degmo ee Madiina iyo agagaarkeeda markaa ka dhow, waxaad ka heli kartaa DG Photo, laamiga Buulxubey, agagaarka Salaxa Buulxubey. Sidoo kale haddii aad degan tahay degmooyinka kale ah Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani iyo bilib Warta Nabadda, waxaad ka heli kartaa tikidhada ayagoo qiimo jaban, sidoo kale raqiis oo $3 ah Akhiil Artist oo ku yaala markaa laamiga Via Roma, suuqa Xamarweyne, kasoo horjeedka Somali Sports. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa marka in aad ogaateen sida ugu fudud aad ku heli kartaan tikidhida lagu daaban doono filimka Wadan. Ha iloobin, qiimaha waa $3. Haddii intaasi faahfaahin dheeraad aad u baahan tahay, waxaad kala xiriirtaa taleefon nambara shaashada ku xusan. Aad baad u mahadsan.
Marka hore, mas-uul, kusoo dhawow, maxaa la yidhaahdaa, YouTube-ka Soya Films Studio, adoo magacaaga noo.
Aad baan u dhawahay, waad mahadsantihiin. Magacay waa Faarax Maxamuud Maxamed Maxamed.
Faarax Maxamuud Maxamed, waxaad la socotaa sidaan og tahay Soya Films, shirkadda Soya Films in ay soo saarayso, maxaa la yidhahdaa, filimkan Somali Force Wadani film la yidhahdo oo film wadaniya oo, maxaa la yidhaahdaa, fikirkaaga 30-ka bishan waxaa waaye uu saaran yahay qaab sinimo ahaan hotel Gurya Samaana lagu dhigi rabaa. Qaabka, maxaa la yidhahdaa, oo fikirkaaga ama ra'yi celintaada ama sideed u aragtaa?
Marka hore soto waan soo dhaweynayaa filimkan Soya Films. Waan sugayn dhowr marna, waan sugi jirnay YouTubada iyagoo khabi khabi maray, waan la soco jirnay. Kala ilaaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaana ku soo kordhinaynaa, inkastoo astaanta qaranka oo wato, waxaan jeclaan lahaa meel walbo inay ka muuqato astaanta qaranka.
Maasha Allah. Hay, wax aad ku dhiirigelin lahayd, maxaad ku dhiirigelin?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan dhalinyaro firfircoon hoosta wado. Waxaan sii dhihi lahay meesha aad joogtaan kasii wada, hor sii gaara. Soya Films guul baan rajaynaya.
Tigidkaaga waa ku go'aya?
Waa go'anya last week.
Aad iyo aad waad santahay.
Garanayaa.
Aad iyo waad santahay. Marka hore adoo magacaaga noogu bilaaba.
Aad u mahadsantahay. Magacaygu waa Xasan Maxamed Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Xasan Hatrig.
Xasan.
Barnaamijka.
Xasan Hadrig, aad iyo aad aa umaadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, marka horena waxaa kusoo dhawaataa Soya Films Studio.
Aadaan ugu dhawaay, maasha Allah.
Haye, barnaamijkan wadnaa wuxuu yahay raayi aruurin aan ku aruurinayno dadka kusoo dhaqan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho una soo dalxiis taga xeebta Liido. Maxaa la yidhahdaa, Soya Films, shirkadda Soya Films ayaa waxay soo wadaa 30-ka bisha filin la magac baxay Somali Force Wadani. Wuuna 30-ka bishuuna saaran yahay, Gurya Samaana lagu dhigaa, qaab professional ahaan oo loo dhigayaa.
Horta aad u mahadsantahay. Filinkaas horta waxaa hordhiciisaan aragnay, waana filin uu gobolada oo Soomaaliya dhan lagu soo sameeyey. Dabcan dad badanna way wada sugayaan, laakiin sida loo soo bandhigi doono ayaan rajaynaynaa inaan qayb ka noqono. Inkastoo aan maqalnay tiyaatarka in lagu soo bandhigi doono, haddana saasay tahayna waxaan aad u xiisaynaynaa inaan ku aragno balaha bulshada annagoo daawanayna filinkaas oo weliba ka turjumaya wadaninimada. Waxyaabaha aan ka taaban karo xataa waxay ka mid tahay marka la fiiriyo Xasan Sooyo oo qaranka looga wacay iyo xaaskiisa oo ku dhegan dabcan.
Aad iyo aad waad sax waaye, laakiin qaab sinimo ahaana loo soo bandhigi rabaa, Guryo Samaana lagu soo bandhigi rabaa 30-ka bisha.
Horta aad uga faraxsanahay filim noocaana dhalinyaro Soomaaliyeed inay markaasi ay ku fikiraan inay Hollywood kala tartamaan, waana wax anaga aan ku dhiirigelinayno dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii maanta dadkan oo ay u noqdeen bulshada horseed ay isku dayeen inay waxan ay sameeyaan, waxaan filayaa isbeddelka maalin maalinka dambeysa waddankeena inuu soo hormaraayo. Haddana waxaan toos u baranay tiknolojiyada qaabka ay u shaqaynayso, maalinba maalinta ka dambeysana waa la jaan qaadaynaa. Markaad waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Filim in la sameeyana ciyaar ciyaar maahan dabcan, marxalado badanaa jiro. Saasay tahayna waxaan rajaynayaa filimka ay dadka usoo bandhigi doonaan inuu noqon doono filin aad u cajiib ah ayna dadka ku raaqi doonaan.
Aad iyo aad u mahadsantay.
Adigaa mudan, maasha Allah.
Okay, marka hore adoo magacaaga sax noo bilaaba.
Magacaygu saddexan waa Cabdirasaaq Xasan Jidhi oo ku magac dheer Aqwaan.
Okay, Aqwaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad nagala socotaa shirkadda Soya Films Studio ay waxay soo bandhigaysaa filin la magac baxay Somali Force Wadani. 30-ka bishuuna saaran yahay, waana filin ka hadlaayo Soomaalinimada, wadaninimada ka hadlaayo waaye.
Waxaana lagu soo bandhigi rabaa maxaa la yidhahdaa Guryo Samo. Sideed u aragtaa iyo ra'yigaaga?
Wallahi aad aan u soo dhaweynaynaa Sooya. Marka hore waxaan uga baranay muuqaallo maaragtay ishaga mar walba dhiirigelin ah. Marka fieldiga oo ah macnaha in film la jilo oo dadka fariinta film loogu gudbiyo, Soomaaliya wuu iska bannaanaaba. Marka haddii la helo dhalinyaro buuxisay, dadka ugu horreeyo daawo doonaan ka mid ah. Aadan u soo dhaweynaynaa.
Weliba qaab waxaa loo soo saarayaa sinimo ahaan, sida adduunka oo kale qaab sinimo ahaana loo soo saarayaa. 30-ka bisha Guryo Samaana lagu soo saaraya, isagoo weliba lagu daawanayo qiimo jaban.
Wallaahi aad u dadaalan dhalinyaradaas, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la dhahaa sideedaba waa untold stories, wax la dhaho sheekooyin aan la tebin aa ka buuxaanba. Waddanka adduunka ugu qisada badan, ugu dhibaatada badan, 30 sano burbursanay, haddana waxba laga sheeginaana. Marka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa weliba filimkaas maaragtay dadka ugu horreeyo daawada inaan ka mid noqdo, maxaa yeelay Soomaaliya shareemada maaragtay sideedaba macnaha dadku ma fahansano oo aragtisaas kama haystaan. Laakiin waxaan hubaa jiliinka qurxan ee macnaha Sooya aan uga baranay, haddii haddana maaragtay kusii daraan in ay wixii ay ka dhigaan wax oo maaragtay globalized ah oo international ah, maaragtay waxaan ka mid noqon doonaa dadka ugu horreeyo daawada. Waan soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan.
Waa mudanta idinkaa.
Marka hore adoo magacaaga sax noogu bilaabo.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud.
Ay Cabdiqaadir, waxaad ku soo dhawaataa shirkadda maxaa la YouTube-ka Soya Films.
Soya Films, Islaama Kaliil Lab Legend Xasan Soya waa aaminsanaan.
Aad iyo aad isagana kaa qaadayaa. Marka waxaan rabnaa filimkii Somali Force wadani ahaa oo trailerkiisa in badan aad aragteen. Maxaa la yidhahdaa, 30-ka bisha lasoo bandhigayaa, weliba qaab oo professional ahaan oo cinema ahaan isagoo lagu soo bandhigaya Hotel Gurya Samo. Marka in badan dadka sugaya aad ka mid ahayd saan filaayo. Marka haa, waa qiimihiisii wixiisa waa la socotaa. Marka sideed ra'yigaaga ama maxaad dhiirigelin ama maxaa fikir ah?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa Xasan Sooya hore socda uu sameeyo. Ninkan nin oo hore socda waaye, Soomaaliya horumar gaarsiinayo. Film weli oo la soo saaray, film oo laga fiirsanayo, film Soomaaliya oo meel show sax ma la gaarin weli. Maanta waxay la tahay inaad Soomaaliya taabtaab horumar u gaarayso. Xasan Sooya waxaa dhihi lahaa hore u soco saaxiib, YouTube-kaaga maanta gurayso waaye, WhatsApp-kaana soo sheegaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Dadka tigidhka goostaa ka mid tahay.
Haa, $3 khasaarshay wejiga Ilaahay naaga faa'iido way tahay, sababtay Soomaaliya horumar gaarayso. $3 lacag ma aan jecel aqwaani naagtida $6 dhiibowa wejiga Ilaahay. Xasan Sooyo filinkaas oo duxma walaa bilaa tala adiga ana wejiga Ilaahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Ilaa Xasan Sooyo salaamiya.
Marka hore adoo magacaaga sax noo bilaaba.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xaaji.
Cabdulaahi, waxaa ku soo dhawaataa YouTube-ka Soya Films.
Aad iyo aad, waan dhowaa aad iyo aad.
Okay Cabdalla, saad og tahay waxaa 30-ka bishaan ballansan ama saaran filimka Somali Force wadani qaab shinimo ahaan isagoo loo daawanayo oo guryasama lagu daawanaa, qiimo jabana lagu daawanaa. Marka filimkaas waa filimka inta badan Soomaalida ay wada sugaysay. Maxaa la yidhahdaa fikra ama ra'yigaaga ee aad isleedahay, like sida professional waxaa loo soo bandhigaa sida Bollywoodka iyo Hollywoodka oo kale?
Horta aad iyo aad waa la socdaa horta channelka Xasan Sooya. Filimkaas waan sugaa horta. Filmaanteedka waan daawo jiray horta filmaantan. Wallaahi channel professional waa aad iyo aad, wallahi waan la socdaa.
Marka filimkaas wadaninimada maxaa is leedahay in Soomaalida wax badan uu kusoo kordhinayo?
Haa, wax badan uu soo kordhin doonaa insha Allah, wadanimiyo.
Marka fariin, wax fariin oo u diraysa?
Fariina.
Team Soya, ha.
Team Soya, wallahi keep going, adhaa hore u socdo.
Thank you, aad iyo aad u mahadsan.